Abraham passed your way, and he was instructed by God to build a house of peace where people will pray.
Arigoodii iyo baabuurtoodii ay ku bilaabeen Gaalkacyo ilaa Gacnafale ay soo sameeyeen.
Every ravine for the purpose of praising Allah, to glorify Allah.
Haddana ay Ballibuslo ku soo wadaan, haddana Jariiban halka laga bilaabo taa la geeyo, inaannu wax qabsanno, ummadda wixii wax nala qabanahayana soo dhowayno, raallina gelinno.
Determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born? How did it feel knowing he was to be the last and most beloved of all, Rasul of Allah, Nabi of Allah? O mountains of Mecca, you were there when the Prophet Muhammad climbed down in despair. Engraved in his heart were the words of his Lord to all of
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba waxaan idin leenahay xilli wanaagsan meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba. Waa barnaamijka iyagii Waxqabad ood uga barateen toddobaad walba xilligan oo kale in aad ka daawataan telefishinka Somsat xaruntiisa magaalada Birmingham. Waxqabad oo ah midaan ugu talagalnay sidii ula tallaabo qaadi lahaa horumarka dalka, dadkana loogu wacyigelin lahaa, mar walbana loogu tilmaami lahaa halka markaasi hawshu ay taagan tahay ama waxa markaasi socda. Iyadoo burburka dalku uu yahay mid baahsan ayaan mar keliya la wada qaban karin. Sidaa darteed, nasiib wanaag, waxaa maalmahanba ahaa in aanu ka sheekaynaynay waddooyin la dhisayo, kuwaasoo ahaa kuwo ku yaala dalka geesihiisa kala duwan. Gaar ahaan waxaanu barnaamijkan inta badan aan ku soo qaadanaynay waddada magaceeda la yidhaahdo Wadaagsin, taasoo xiriirisa magaalo xeebeedda Garacad iyo Goldogob, sina dhexmarta magaalada ah bartamaha dalka Soomaaliya ee magaalo madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waddadaas oo ah mid burbursan aadna u baaba'san ayaa waxaa jirtay in dad iyagu iskood isu xilqaamay ay u istaageen, taasoo keentay inay dad badani ku dhiiradaan tallaabada iyada ah in ay tiigsadaan lana falgalaan. Waana wax aad iyo aad ku dayasho leh, qof kasta oo Soomaali ahna ay tahay qeybta kaga habboon inuu ka qaato, kii aqoontiisa uga qayb qaadanaya, kii dhaqaalihiisa uga qayb qaadanaya iyo kan aragtidiisa iyo talooyinkiisa habboon uga qayb qaadanaya. Barnaamijkan oo ah mid maalmahanba aanu soo wadnay toddobaadyadii ina soo dhaafay ayaa sidaanu idiin sheegaynay waxaan uga hadlaynay waddadan magaceedu yahay Wadaagsin, taasoo halkudhigeedu uu yahay "Wanbixi waddada ha la dhisee", oose hadda haldhiggaa isaga ah laga gudbay oo loo gudbay dadka inay bixiyaan geel. Waana wax lagu faani karo dadka Soomaaliyeed inay bartaan waxa ayagu ay leeyihiin, inay ayagu samaystaan ayan cid kale ka sugin, halka reer miyigii ay ogolaadeen xoolahoodu inay bixiyaan. Dadka reer magaalka ah oo sida weyn u dareensan waddadan manfaca ay u leedahay markay noqoto horumarka deegaanada ay mari doonto haddii Alla yidhaahdo, xag caafimaad hadday noqoto iyo xag dhaqaale iyo xag horumar magaalooyinka ay dhex mari doonto, isbeddelka ku imaan doona ama muuqaalka ay yeelan doonaan. Si kastaba ahaatee, waddadan waa ay bilaabatay, Allana waxaanu ka baryaynaa inay noqoto tii hirgasha, si intii hawshan u kacday Iyo intii tala ka dhiibatayba Rabbi wax ugu anfaco dadka Soomaaliyeed oo ay geysteen. Haatanse marka hore waxaan rabnaa inaan idin tusno waddadu. Markeeda horeba waddooyinka Soomaaliya sidii u badan yihiin waa ay burbursan yihiin. Markay gaadiidku marayaan, burburkooda iyo muuqaalkooda sidii uu yahay ayaa waxaan ka codsan lahaa farsamo yaqaanadu in ay noo diyaariyaan si ay dadka ay taa ayada u tusaan. Haddana dib waxaanu idinka tusi doonaa waddada iyo howlaheedu hadda halka ay marayaan. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya oo ila fadhiya Xaaji Maxamuud Maxamed Cigaal oo ka mid ah odayaasha reer Birmingham iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Gosol oo ah raggii u kacay nin ka mid ah. Barnaamijkana sida tooska waxaa idinku soo tabinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiina ah oo alaaba idiin soo gudbinayay intii waddadan hadda in muddo ay socotay. Magaalada Gaalkacyo isagana khadka taleefonka waxaa ku jira oo halkaas aanu ka ogaan doono xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay wax marayaan Cabdicasiis Aw Yuusuf oo loo yaqaan Harin. Haddaba si kastaba arrintu ahaatee, waxaan rajaynayaa markan inaad nala daawataan waddadu muuqaalka ay leedahay. Balse inta aanan u gelin, waxaan rabaa inaan weydiiyo Xaaji Maxamuud su-aal ah. Xaaji Maxamuud, haddii wax aqoona aada u leedahay ama aada aragtay intaan waddada la gaarin, doorashada loo doortay waddadani inay Garacad ka bilaabato, bal Garacad sawir ma naga siin kartaa hadday jirto aqoon aad u leedahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta TV-ga Somali Sat iyo shaqaalaheeda waan salaamahayaa sida ay noogu fududeeyeen inaanu u tebinno waxyaalaha ay waddadani muxuu ahaayey ekaanteeda iyo sida ay tahay iyo meelaha ay ku salaysan tahay waxqabadkeedu iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddaan su-aasha usoo gudbo, magaalada Garacad waa magaalo xeebeed ku taal gobolka Mudug, qorax udhaciisa, qorax kasoo bixiisa, oo xeebta ku taalla. Waddada ka soo baxdaana ay timaado magaalada degmada ee Jiriiban. Waddadaasi waa waddo dheer, waana waddo ummad badane ay ku nooshahay oo aada iyo aad muxuu ahay dhagax iyo godgod iyo muxuu ahayey ciid iyo intaba dhibaatada lagala kulmo isgaarsiinteeda iyo sideeda marideeda. Marka Garacad waxay ku taallaa xeebta badda oo gobolka Mudug qorax kasoo bixiisa ku taalla. Ilaa 170 ilaa 180 kilomitr bayna u jirtaa magaalada Gaalkacyo. Inta aan hadda aan qiyaastii sheegi karaa waa intaas weeye. Waddadaani waddo aada iyo aad sida loogu doortay muhim uga ah weeye gobolka Mudug guud ahaan, guud ahaan Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Waxayna isku xirtaa xeebtii badda ilaa xuduudkii Etoobiya iyo Soomaalida deegaanka Etoobiya aanu lalahayn oo Galdogob geeskiisa ah. Waana waddo wax ka bedeleysa isgaarsiinta, dhaqaalaha, isu socodka iyo sida sahlan ee loogu baahan yahay in ummaddaasi ay danaheeda muxuu ahay isagala xiriirto, oo xaggii dhaqaalaha haddii ay noqoto oo xuduudka wixii loo gudbinaya iyo wixii kasoo gelahaya, iyo mustaqbalka haddii deked laga dhiso muxuu ahaye Garacad, iyo sida sahlan ay usoo gaaraysa ummaddii u baahnayd waxaa dekeda kasoo ka dhoofaya ama wax kasoo gelaya. Marka waxaan leeyahay waa waddo ku habboon in dadka gobolka ay usoo jeestaan, guud ahaan Puntland usoo jeesato, qof walibana fikradda uu ku darsan karo iyo meesha uu ka istaagi karo oo ku habboon uu kaga qayb galo, kii maskaxdiisa iyo taladiisa keenaya, kii dhaqaalaha keenahaya. Ummadduna markii iyadoo ay wax qabsato oo wax bilaabato baa Ilaahayna gacan siiyaa. Ummadda jecel inay wax la qabataana ay usoo himoonayaan oo ay ku talagelayaan inay wax la qabtaan.
Aada iyo aad waa gartay, Cabdirasaaq. Haddaan adiga hadda kuu soo laabo arrintan wacyigelinta aada wadaan dadka Soomaaliyeed, Waa wixii waa wado markay tahayna cid walbo iyo qof walbaa maraya, qof walbayna faa'iido u leedahay. Marka wacyigelinta ilaa iyo hadda qaabka aad dadka aada u gaarsiisaan Soomaali ahaan waa noocee? Haddii aydan bilaabin, goormaa rabtaan inaad bilowdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa su-aal aada u muhiima runtii. Waa su-aashaada waa usoo noqon doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan munaasabadan runtii fursaddan maanta aan helay aan uga faa'iideysto oo ciid mubaarak ka iraahdo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Xilli farxadeed baan kasoo gudubnay, bil Ramadaan baan soo dhaafnay, hadda ciiddii baynu ku dhex jirnaa ama hadda dhammaysanay. Marka intana daawanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leenahay ciid mubaarak. Runtii waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa TV-ga Somali Sat, sida walaalkeen oo kale fikirkiisa runtii dadaalka ay nala muujiyeen. Waxaan aaminsannahay inay qeyb ka mid ah dadaalada runtii ummadda Soomaaliyeed laga sugayo, qeyb ka mid ah inay tahay inay qof kasta wixii uu awoodo marka la leeyahay. Haddee maanta TV-yadii qeyb ka mid ah inay nagala qeyb qaataan oo runtii ay iyaguna muujiyaan qeybta kaalinta ay kaga jiraan horumarka bulshada wax loo qabanayo, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Qaabka baraarujinta iyo dadaalada la wado runtii meelo badan bay ka socdaan, UK bay ka socdaan oo hadda anagu qaabkan aan wadno gudahay ka socdaan. Qaabka hadda ku wadno ugu xooga badan waxaa ka mid ah gudaha wacyigelin xoogla ka socoto oo guddiga guduhu ay wadaan. Wadamada kale hadda dadaal iyagu isku tiirsanaana bay wadaan. UK insha Allahu tacaala sidaanu hadda ka hor halkan ka niri, waxaa dhici doona insha Allah shir weyn oo arrintaasi laga hadli doono. Wuxuu ka dhacayaa London 17-ka bishan, sida hadda shaashada ka muuqata. Waxaa kasoo qeybgeli doona insha Allah oo aanu ku marti qaadna inay khadadka teleefoonaadka iyo ciddii soo gaari kartaba ka qeyb qaataan dad bulshadeenna magaca ku leh oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore haddana ah musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo Professor Cabdulqaadir Cabdixaashi oo horey u ahaa wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isaguna dadka qeyb ka qaatay oo organis gareeyey oo dadaalkiisa ku bixiyey oo nagala soo qeybgalaya ka mid ah wakiilka Puntland u jooga UK, Cabdulqaadir Jibriil, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug iyo guddigii hawshan gacanta ku hayay oo gudaha qeyb ka mid ah oo nala soo khadka taleefonka nagala qeyb qaadan doonta. Waxaana bulshada reer UK ugu baaqaya runtii inay nagala qeyb qaataan oo qof walba awoodiisa iyo dadaalkiisa iyo fikirkiisa iyo wixii awoodo halkaasaan kusoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Adareysyadana kolley waad ka qoran doontaan shaashadda. Qaabkaasaanu insha Allahu tacaala u wadnaa. London keliya ma ahane Shiinow, insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Leicester, oo ay ka mid tahay Manchester, oo Southampton. Iyagu dadaal bay muujiyeen oo already marbay wax iska ururiyeen oo lacag direen, laakiin haddana insha Allahu tacaala way noogu jirtaa inaanu wixii aanu gaarsiin karno codkayaga iyo cagtayadaba gaarsiino insha Allah.
Waa gartay. Waxaan haddii uu Cabdicasiis diyaar yahay, okay bay ahaan lahayd. Waxaan rabay inaan weydiiyo Xaaji Maxamuud, maadaama aad tihiin odayaashii Soomaaliyeed, qaabkee baad is leedahay magaaladan hadda aad ku nooshahay oo aad degan tahay oo lagaa yaqaan dadka arrintan ayada ah waa ku wacyigelin kartaayoo wax badan baad ka tari kartaa, ma is leedahay?
Qaabka aanu ku wargelin karno waa sida tan hadda aanu u fadhino TV-ga oo warka aan uga gudbino iyo shirarka kala duwan oo sida hadda Cabdirasaaq sheegay meelaha kala duwan lagu qabanayo oo lagu dhiiriyo oo muxuu ahay laga qayb galo oo loo tusaaleeyo waddada tani faa'iidada ay leedahay iyo inta dherarkeeda uu gaarayo. Marka xuduudka qorax ka soo qorax udhac ay kasoo gasho Soomaaliya ama gobolkan Mudug ay kasoo gasho oo Galdogob qorax udhaciisa kasoo gasho oo waddada laga soo bilaabahayo, ismaamulka Soomaalida Itoobiya degtaana ay soo gaarsiinaysa halkaas ilaa Garacad, ilaa 300 iyo xoogaa baa lagu qiyaasaa waddadan.
Marka waddada intaa dherarkeedu leegyahay, dadka degaankaas degan ee meelaha kala duwan jooga markii ay arkaan bilowgeedii, dadkii muxuu ahaa u diyaarka ahaa inay ka qayb galaan.
Waxay raalli noqo. Adoo mahadsan. Assalaamu calaykum Cabdicasiis. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Cabdicasiis, bal marka hore waxaan rabay inaad sawir naga siiso, maadaama magaalada Gaalkacyo aada joogto, xaalad ahaan iyo muuqaal ahaan Gaalkacyo hata sida ay tahay.
Adeer, Gaalkacyo hadda way fiican tahay. Adigu haddee nabadgelyo xumana way iska wax dhacaa, laakiin sideeda kale way fiican tahay. Waa dhisantay, magaalo aada u weyn bay noqotay. Xaaladeeduna hadda way fiican tahay. Dadkana waxaad moodaa inuu usoo jeestay dhulkiisa inuu cuno oo risaaqsado. Annagu waagi hore waxaan oran jiray qofka dhulka iska joogo, anigu ciidaydaan cunayahay, meel uma socdo. Marka waxaad moodaysa markaad aragto dhulka meelaha la dhisanayo iyo meesha beerta laga raadinayo iyo meesha ceelka laga qodayo, meesha xaanateelka lagu samaynayo iyo meelaha geedaha lagu beerayo, iyo waxaad moodaysaa in dadkii usoo jeestay. Magaaladiina waa dhisantay, aad bayna u fiican tahay xaaladda marka la eego Soomaaliya. Gaalkacyo aad bay wanaagsan tahay.
Waa gartay. Cabdicasiis, waddadan loogu magac daray Wadaagsin ee xiriirisa magaalo xeebeedda Garacad ilaa iyo Goldogob, aasaaskeeda iyo fikraddeedu ma mid un ku kooban reer Gaalkacyaa mase waa mid dhaafsiisan oo ilaa iyo Puntland iyo Soomaaliya gaarsiisan?
Adeer, intaan horta waxaa maqli jiray maamaadi carabi oo la yidhaahda alfaqru yuxsinu ducaa. Dadka degan gobolkan Mudug oo dhan iyo dadka ciid degan iyo dadka xeeb degan, horta arrintan waxaa tustay baahidoodaa tustay. Puntlandna baahibaa tustay oo waxaa tustay dadkii inuu u baahan yahay nolol iyo dhaqaalo, dhaqaalihiina dhulka in laga helo uu u baahan yahay. Waxaa muhim noqday marka meesha marka wax la geliyo oo laga shaqeeyo dad shaqa abuur u samayn karta. Qiyaasta hadda waxaa la leeyahay markii aan deked la helin ee la helo jid isku xira Galdogob iyo Garacad oo kalluunka Garacad laga soo qaado lagu cuni karo Galdogob iyo Gaalkacyo, waxaa la leeyahay maadsimo 10,000 oo qof bay shaqo u abuuri kartaa. Waayo waxaa la qiyaasay ilaa 500 oo laash marka ay gasho badda Garacad. Badda Garacad waxaa weeye xeebteeda 150 kilomitr weeye, 150 kilomitr oo badda Hindiya marka ay gasho intaas oo laash, halkii laash baa ay ka shaqeeyaan 10 qof oo midka qalahaya iyo midka wada iyo midka jilaabahaya iyo midka shamaagta dhigahaya iyo midka process garaynaya, intaa oo baabuurna ay ka shaqayso. Dadkaa qiyaasta 10,000 oo qof waa gaari karaa. Meesha warshada laga dhigahayo, kan gadahaya, kan warshadale, kan baabuurka kireynaya, intaas oo dhan. Marka arrintan waxa weeye adeer arrin saldhigba ha ahaadeen Mudug iyo ciid iyo dadkaas ha ahaadeene, Puntland oo dhan waxay kaas haddii jidkeeda iyo xeebteeda ilaa Dogob iyo halkaa la isu furo in ay qayb weyn ka qaadanayso nolosha dadka reer Puntland, oo dawladdu ay dhaqaale helayso, oo dadku nolol helayo, oo shaqo helayo, oo hilib jaban la helayo, oo wax kale oo badan ay soo hoosgelayaan oo nolola. Saasaa loo arkaa. Wax kaloo dadka deegaanka ah ay arkaan oo aada loo jecel yaho, anigu raggan ka mid ahay aan markeeri garaynay in la helo dad maal gashada oo meeshaan asal ahaanba dadkani wuxuu ku dad maal gashada oo xataa anigu rag Abgaal ka mid ah baan intii Xamar xirayd waxay la soo qaadeen inay meesha dhisaan oo maalgeliyaan oo ilaa Itoobiya geeyaan oo meeshii dad ay shirkadi maal gashato. Marka meeshu waa meel nolol lagu qiimeynayo, dadkoo dhanina ay u garanayaan wixii ka samaysmaa inay nolol kordhinayaan.
Waa gartay, guddoomiye, laakiinse waxaan rabay inaan ku weydiiyo, intii barnaamijkan aan wadnay dad badan baa waxay yidhaahdeen inaan barnaamijka lasoo ururin oo la fidiyo ayuu ku wanaagsan yahay, oo intii Puntland iyo Gaalkacyo la oran lahaa la yidhaahdo Soomaaliya o dhan inay qeyb ka noqoto, sida hadda adiga aad sheegaysid. Taa iyo aragtida iyada ah haddii la ballaariyo sowma qurux badnaa?
Adeer, arrintaasi waa qurux badan tahay, waayo meeshu markii la sameeyo waxay u baahan tahay dad isticmaala. Meesha markii jidka la imaanayo dekada waxaynu u baahan nahay Soomaali oo dhan baan u baahan nahay, ajnabi baan u baahan nahay. Meeshii waxay u baahan tahay dad. Lacagtu waa dad, innaguna lacag baan u baahan nahay. Dadba dadku ka badan yahana waa ka dhaqaala badan yahay, sida aynu isla ognahay. Marka adeer, dadka deegaanka degani waxay ku fakarayaan oo ay u jecel yihiin in la helo arrintaa in inta la ballaariyo dad shirkado waaweyn oo kuwa dibadeed iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Xamar iyo kuwa Koofureed iyo xataa Somaliland haddii cid laga helo iyo cid waliba meel ay maal gashato inay noqoto. Saasaa faa'iidadu ku jirtaa, dadkuna saasuu jecel yahay.
Waa gartay. Marka hadda waddada iyo arrimaheeda bal wax nooga taataabo.
Wadada arrimaheedu haddeed ilaa waxay soo socotay ilaa 2002dii bay socotay. Habda 5 kiilo carrakaawa ku shub, habda 10 ku shub, habda in baa lagu shubaa. Toos arrin ah oo isku xiran oo ilaa iyo hadda xadkaan idinku aad ka hadlaysaano sidaan ka warqabo UK iyo dhul lamida looga qalqaalinayo isku xir noocaasna ma ay helin. Hadda dadkuse waxay diyaar u yihiin deegaanka degan qof waliba qeybta u weyn inuu ka qaato. Qof waliba wuxuu danaynayaa qofkii wax ka qabanaya, qof noloshiisa ka shaqaynayo u arkayaa, qof walibana wixiisi rabaa. Waxayna u baahan tahay arrintaani in la helo maamul aada u habaysan oo cilmiyeysan in la helona aad baa loogu baahan yahay. Marka meesha hadda baahideeda u jirtaa, dadkuna saas u wada danaynaya. Aniguna waxaan ku talin lahaa in xarun Gaalkacyo laga sameeyo waxyaabaha aynu sheegnay oo dhan dad baahin kara oo gadi kara oo dadka ka gadi kara in la sameeyo. Inaha dad wax ka kara, shirkadaha dad wax ka gadi kara, ajnabi wax ka gadi kara, wax arrintii ballaarin kara in xafiisyadeedii keedii la habeeyana anigu talahaan baan usoo jeediya.
Haddii hadda la yidhaahdo markii laga hadlaya xagga dhaqaalaha, dadku inta badan waxay soo eegaan dibadda, dadku dibadduna inta badan waxay yidhahdaan dadkii waxaystay waddanka gudihiisay ku jiraan. Marka ka qayb qaadashada dadka alla waxsiiyey ee dalka jooga ilaa iyo hadda, guddoomiye, intee bay ila egtaad is leedahay?
Waxa weeye horta anigu aad baan xog ogaal u ahay, aad baan waddada ahay. Ka qayb qaadashada hadda ku haw dadka marka la eego iyo dadka bisaylka ay qabaan marka laysu eego, horta waa wax kala fog oo waxaa sarreeya bisaylka dadka. Aniga maran baadiyaha tagoo dhowr nagu yidhaahdeen ninkaygii 10 halaadle hal baan ogola. Nimanka baa ee iska rogooyinkaa lihina waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay 24 saac iyo 24 saac in shidaalka lagu shubto, waxay rabaan ay qaadaan. Kuwa booyadaha waa sidoo kale. Markaas waxa weeye waa arrin dadku aada ugu bisil yahay, qof kastaana inuu ka qayb qaato diyaar u yahay. Keliya waxaa maqan howlgelintii iyo hagiddii baan sidii la rabay isugu dubaridnayn. Qodobka haddii la isku dubarido, waxaan idiin caddaynayaa ama xoog ha noqoto ama xoolo ha noqoto ama ha noqotee, qof deegaanka ku nool oo inuu meeshaas wax walba geliya ka shakeeyaa ma jiro. Taasaan idiin caddaynaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, adoo aada iyo aada u mahadsan, arrintan hagidda ana kolley adigaa gudaha joogo, waxaan rajaynayaa inaad adigu lafa-aantaada dhexda u xiran doontid. Dadka hadda ku daawanaya ama ku dhagaysanaya tala ahaan maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhanaa dadka i dhegaysanaya marka horena waa salaamayaa, waana u mahadinayaa.
Aad baanan ugu faraxsanahay ra'yi arrintaa ku saabsan inaan halka ka soo jeediyo. Waxaan ugu baaqahayaa oo ku talin lahaa in inta la qabtay oo cod qabsaday baa wuxuu yidhi intaasoo saacadood hala isugo, rag baa iga dambeeya oo ii imaanaye. Markii saacaddii joogayba waxa la yidhi wax yimid lama arko, wala uladhabay weyday buyi. Raggii markuu isu yimid ninkii soo dhaqaajin lahaabay weyday weyi. Dhabadeeda horta marba cid baa leh. Dadka iyaga gudaha jooga ula dhabada idinka aqlabiyadeeda leh. Waxaan soo jeedinayaa diyaar baa nahay, waa dhoobanahay, idinkuna diyaar baa tihiin oo qurbaa joogtaan. Hoggaanka noo qabta oo na ula dhabeeya oo na kiciya oo arrintaas yaynaan waxba kala harin. Wayna ku filan tahay ciiddaas iyo dhulkaasi, wayna ku filan yahay. Dad badan oo diyaar ah oo ra'yiga iyo talada iyo shaqada aad isla helaysaan waa diyaar. Anaana idinka ballan qaadaya dadkii sidaas ahaana inaad gudaha ugu timaadaan, laakiin hoggaanka koowaad waa inaad noo noqotaan. Intaasaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaaraan oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo khadka taleefonka noogu warramayey. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyana dadku inay taladooda ay qeyb ka noqon karaan, qofkii tala ku deeqaya iyo qofkii wax kale ku deeqaya iyo qofkii aqoon ku deeqaya, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa dadku inay qeyb ay ka noqdaan barnaamijka, ayan marti ka noqon. Cabdirasaaq, waa maqlaysaa, ula dhabayntii baan u baahannahay buu yidhi.
Waan mahadnaqayaa runtii Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ka mid a odayaasha runtii aada u firfircoon, codkooduna soo gaaro, ayna ka muuqato runtii qalbi wanaag in dadku ay mar istaagaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda wax ka qabsadaan. Runtiina aad baanu dhiirigelinta noocaas oo kale ah u qiimeyneynaa, waana runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kelmad qiimo le bay ahayd. Waxaan leenahay war waa aynu u istaagno kelmaddaas uu sheegay ninka la yihahdo Xaarin oo Gaalkacyo jooga, oo aan ogahay inuu ka mid yahay dadka ugu xog ogaalsan wadadan iyo howlaheeda. Aan ogahay inuu ahaa guddoomiyihii hore degmada Jariiban, waqti dheerna ka hadli jiray in wadadaani ay hirgasho. Galabta codkiisana ina ku dareensiiyay heerka uu ka taagan yahay dadkeenii gudaha iyo odayaasheenii iyo dhalinyaradeenii iyo dowladeenii iyo cid kastoo iskaashanaysa ummadii Soomaaliyeed oo aan u kala harin inay meeshaani diyaar u tahay, dadka gudaha joogana ay sidaan hadda uu inoo sheegay Xaarin oo kale ay usoo dhaweynayaan. Annaguna aad baan uga faraxsannahay runtii codkiisa inuu ummadda Soomaaliyeed sidaas ugu bayaaniyo inaysan meeshaan ahayn meel cid gaara leedahay, inay tahay meel ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u baahan, inay tahay meel aynu inagu dhisan karno, inay tahay meel haddaynu dhisanno aynu nolol ka gaarayno insha Allahu tacaala. Waan rajaynaya inaan gaari doono.
Assalaamu calaykum Cabdiraxmaan oo Lastara. Waxaan Xaaj Maxamuud, waa maqlaysay Xaarin talooyinka uu dhiibayay, wuxuuna yidhi waxaanu soo eegeynaa dadkiina jira ee dibadaha. Marka sidaa darteed xarigga iyo toosinta xaggeenu usoo leexiyey.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Yuusuf, waana taladii looga baahnaa.
Cabdicasiis.
Haddeed odayaashii ceel nin galay baa laga wareystaa baa la yidhi. Raggii meeshii joogay magaaladii hawshu ka asaasmaysay oo dhinaca qorax u dhac iyo dhinaca qorax u soo bax bay waddadan uga soconaysaa Kaalkacyo, waana meeshii saldhigga ahayd. Annaguna raggii dabadda joogay oo uu muxuu hawsha qaar kusoo riixayay baanu nahay. Waxaa la yidhi reerku hadduu guuro, ninka odaga ah oo horay hore socda oo awrta garka haya oo geediga hor socda, markuu qayliyo oo hadlo oo wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha iyo oo ariga iyo xoolaha wada oo dhexda socda iyo islaamihii gadaal soo socday intaasay isla qayliyaan, ma kala lumaan hadday isu yeeraan oo waddaday ku wada toosaan. Taas waxaan misaasha usoo qaadanayaa Annagoo dibadda joogna oo odayaashii ah, dadkii kaleeto oo nala joogayna wacyigelintiisii ku jira iyo shirarkii, idinkoo gudaha joogaana aada diyaar u tihiin inaad wax ka qabataan hawshaas. Haddii Ilaahay idmo, sasaankeedu wuxuu u muuqdaa inay si wanaagsan ku dhammaan doonto oo waddadaasi dhismayso oo qabsoomayso. Waddadaasi dad badan bay faa'iido u tahay, dadka gobolkaa degan bay faa'iido u tahay, xagga dhaqaalaha ayay wax ka bedeleysaa, xagga isgaarsiinta iyo in si sahlan meelaha la rabo loo tago oo magaalooyinka loo gaaray faa'iido ka tahay. Marka in aanu annaguna u diyaar garowno oo dadka sidaa u gaarsiino, markii ay gudihii dadka joogayna ay xoolahoodii iyo baabuurtii iyo booyadihii iyo kuwii xamuulkaa la diyaar yihiin, dadkaanina maskaxdoodii iyo maalkoodii wixii ay gacanta ku dhigi karaan oo heli karaan bay diyaar u yihiin. Sidaasaanuna wararka aanu isgaarsiintan uga gaarsiinaynaa shirarkana.
Teleefonkana qaada. Assalaamu calaykum Maryan.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, wax yar codkaaga kor u qaad. Maryan oo Londona soo maaha?
Haa.
Haye walaashay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu Shiino. Calaykum asalaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Adaan ku sugaynaa Maryaney.
Haa, waa Maryan oo London. Cabdiraxmaan, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Idinkoo dhan waan idin salaamay.
Salaamu ullaahi calayk, waa kaa qaadnay. Haye, maxaa waddadan ka sheekeynaynay wadaagsin?
Marka u horeysa waxa weeye arrintan waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Markaan arkana runtii aada iyo aad baan u jeclaystaa arrinta iyada. Waxa weeyaan laba arrimood baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Mid waxaan la hadlayaa dadka Ingiriiska jooga. Dadka Ingiriiska jooga waxaa loo baahan yahay arrintan in badan baad dhowr jeer baad meesha soo fadhiisateen oo la qayliyey. Mar haddii la qayliyana dadka waxaa loo baahan yahay meel kastoo joogaan nin walba meeshiisa inuu mataqaanaa guntiga dhiisha isaga dhigo oo arrinta uu dhinaciisa qabto oo mataqaanaa wax ololeeyo, dadka isu keeno. Markuu dadka isu keeno arrintii oo diyaara, nimanka wiilasha arrinta wada loo yeero, la yidhaahdo maanta annagana waxaana naga diyaaraya, kaalaya. Ma ahane mar walba inaan iyaga keligiin laydin sugo maaha. Dadka marka waxaan ku boorinaya oo ka codsanayaa gaar ahaan maxay ahayd dadka reer London. Anigu London baan joogaaye, waana meesha loo badan yahay inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo meesha ka kacaan. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nin maxay ahayday fadhigaaga arkaa looma sara joogsado miyay ahayd arrinta siday ahaan jirta. Marka arrintaa waxaan ku boorinayaa dadka halkan jooga, aada iyo aad aan ugu kululaynaya oon aada iyo aada uga codsanaya inaan la isdhigan oo la iska daayo maaragta habacsanaanta arrinta wax laga qabto. Mid waa taasoo waa dadkeena mataqaana halka jooga inay arrintaa wax ka qabtaan.
Waa gartay. Tan labaad?
Cabdiqaadir wiilkuu sheegayo halkan Puntland u jooga, isaga laftigiisa arrintu waxa weeyaan wuu waxbuu ka wadaa baad tirahdeen, laakiin annaga ilaa haddeer anigu maalin hore telefoonka halkaanaan ka qortay, idinmaana soo wicin. Laakiin had iyo jeer saasay niyadda igaga taagnayd, wax caradii maraha iyo wax arrintii kululeynahayana ma arkay. Haka kaca meeshaa laga kacaan leeyahay. Mid waa midaas. Midda kale oo mataqaanaa wiilka hadda Cabdicasiis kasoo hadlaya Gaalkacyo uu idin yiri mataqaanaa idinkaa la rabaa arrintii inaad horo aada u noqotaan, horseed u noqotaan. De waxaan u fahmay meesha ragga markii la shaqo gelinayo inay hawl u baahan yihiin iyagii mataqaana dadkii shaqada loo dirahayay, ama baadiyaha ha aadaan ama magaalooyin ha aadaane, ay u baahan yihiin waxay ku hawshii ku howlgaraan oo loo sii horumariyo arrintaa. Marka waxaa u baahan tihiin haddii lala sugo dadka dibadda jooga, Cabdirasaaqna waxaan u malaynayaa Cabdicasiis inuu weli khadka ku jire. Arrintan waxay u baahan tahay xag iyo xagga inaa labada dhinacba laga dharbaaxo, kuwa gudaha ku jiraan ay si xoog iyo xooga u kacaan oo arrinta ay dhinacooda uga bilaabaan, halkaana xagga laga wado, xiriirna aad samaysaan, guddina aad samaysaan, wixii hadda horudhacaad haysaanna dadka ay ku shaqo galaan oo aada u dirtaan. Aniga waxay ila tahay arrinta si fiican labada dhinacba in looga wado, aan dhinacna dhinacna lagu riixin.
Maryanay, maadaama London aad degan tahay, qof dumarana aad tahay, xagga dumarka intee baad is leedahay adigu ka Maryan ahaan qeyb baad ka noqon kartaa inaad dad badan aad wax u sheegtid oo arrintan wacyigelin aad ku samaysaan?
Wallaahi niyo waxa weeye waxa weeyaan dadku dumarku waxay leeyihiin guddi bay leeyihiin. Anigu guddida kuma jiro, laakiin intii tabartaya Oo aan gaarsiin karo de waan hadli karaayo, mataqaanaa, waan sheegi karaayo, ha laga kaca meesha waa oran karaa. Laakiin hadda waxaa jooga guddi baa jirta oo wadanka London noo joogto dumara, guddi ragaa jira. Arrintaas kulligoodna hadda kolley qaar badanna wayna maqlayaan, qaar horena wayna maqleen. Marka anna intaan gaarsiin karo waan gaarsiinahayaa, laakiin waxa weeye guddida wiilasha meesha fadhiya idinkoo dhan waxaan idin leeyahay laba iyo Cabdicasiiskii wiilka kasoo hadlaaya Gaalkacyo. Arrintu saacadda hadda la joogo intuu khadka Cabdi uu ku jiro telefisyoonka uu daawanayo, waxa weeye markii laga dareero haddii Ilaahay idmo wada xiriira arrinta hala kululeeyo arrinta mataqaana ayaa sahlan in maxay ahayd baasiinkii iyo wixii la diri lahaana hala diro. Qof baasha seefta in lagu gooyay ku fiican tahay reer baadiyihii iyo meeshii la mari arrinta Kululeeya arrinta, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad iyo aad baad Maryan. Maryan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Maryan inay tilmaamay idin siisay in uu jiro guddi dumara oo London jooga. Taa naftirkeed waxaan malaynayaa waa tilmaan fiican. Haddaad ka warqabtidna Cabdirasaaq war uma haya arrintaa iyada ah.
Maryam waa u mahadnaqayaa runtii. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo wadada wadaagsin dadaalkeeda runtii in badan oo ka mid ah guduhu ka socdaa, guddi gudaha ka shaqeeyaa jira oo wadadan gacanta ku haya. Guddigaas waxaa madax u ah nin la yihahdo Injineer Cumar Dheere oo hadda kahor halkan aan ka wareysanay. Waxay leedahay bahalkii bangi ka furan xawaalada Amal Express oo iyadana ay gacanta ku hayaan guddigaas. Annagu inta badan waxaanu wadnaa barnaamijkan wacyigelinta iyo dhiirigelin bulshadu inay ka qayb qaataan mashruucaas, guduhuna ka socdaa. Marka qoladan gudaha iyo qaabka ay macnaha hawshan u wadi lahaayeen iyo qaabka u socon lahaayeen runtii way socotaa, barnaamijna way degsadeen. Innaga reer London haddaan usoo noqdo, London annagu shir baanu hadda ku iclaaminay. Waxaanu qabanaynaa haddii Ilaahay idmo 17-ka bishan 7, 1da duhurnimo ilaa 7da baa hoolku inoo kiraysan yahay. Waxay ku taallaa adresska ka hadda shaashada ka aragtaan, waxay ku taallaa Acton, xaafadda Acton bay ku taallaa. Adresska aad ka qoran kartaan, teleefanada meesha ku qoran baad nagala soo xiriiri kartaan, oo labada teleefon midna halkan baa laga wataa, midna yar nala shaqeynaya oo London jooga wuu idin hagi karaa meeshaad imaaneysaan. Marka waxaan leenahay Maryan iyo inta qalbiga wanaagsan oo ina daawanayso reer Londonba, qof kasta dadaalka meesha uu ka qaban kara ha ka istaago. Maryane, haddaad guddiga la xiriiri kartid, haddaad cid kale oo aada og tahay inay fura u tahay ama xiriirkeedu sahlan yahay aad taqaanid, annagu inta dadaalka iyagu uu gaari karo waxba la hagran mayno. Marka adigana inta dadaalkaagu uu yahay, adiga iyo inta kaleo ina daawanaysaba, waxaan idinka sugaynaa inaynu dadaalkeena laba jibaarno oo aynu mustaqbalka wadadan aynu wax xilliga badan ku taamaynay oo hadda aynu sida aynu riyadeenu tahay aynu TV-ga ka arkayno mustaqbalka qaabka la rajayn doono inay noqoto wadada oo runtii aan is leenahay wax aada u qurux badan weeye inaynu gaarno cimrigeena wadada Garacad, maxaa lahay, Gaalkacyo iyo Galdogob oo sidaan u samaysan hadda aynu TV-ga ka aragno. Waxaan rajaynaynaa hadda wadadu qaabkaana u samaysan tahay, haddaynu dhaqaalaheenna iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna iyo aqoonteenna adeegsatana sidaan bay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq, maadaama aad sheegtay in Leicester iyo la tegi doono London iyo midaan aad degantihiin ee Birmingham marna wax ma ka dhaceen, haddii qabanqaaban noocaasa ayan ka dhicinna maxaa dib u dhigay?
Birmingham shir baa ka dhacay, shir aada u weyn oo ay kasoo qayb galeen culimada.
Assalaamu calaykum Aamina oo Sacuudiga naga soo wacaysa. Aamina, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye walaashay, waxaan filayaa inaad si fiican noola socotay waddada aan ka sheekeynaynay.
Calaykum asalaam walaalle.
Ha, Aamina, adaan ku sugaynaa walaal.
Haa walaal, waa idinla socdaa si fiican, waa idin dhegeysanaya inkastoo meel deex aan kasoo bilaabay, laakiin hawl fiican baad haysaan in la dhiso wadooyinkaas. Haa walaale, waa kula hadlayaa. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, soco. TV-ga iska daa, taleefonka igala soco Aamina, adoo raalliya.
Haa walaale, maxay ti waxaa horta idin salaamayaa gaar ahaan Shiine kulligeen.
Waa mahadsan tahay walaashay, waa kaa qaadnay annagoo dhan.
Walaale, hawl fiican baad haysaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo.
Aamiin.
Hawshaas mar hore ahayd in la bilaabo.
Oo jidadkaas waa dadku waa ku baaba'aan, jidadku aada bay u xun yihiin. Marka annaguna intii qaybtayada waa kasoo gaaraynaa wax. Marka aad baan ugu mahadsantiin, diyaar baanu nahay.
Aada iyo aad, Aamino. Weliba waxaan jeclaan lahayn qolada guddiga ah in ay hadday suurtagal tahay la heli karo meel lagala soo xiriiro, haddaad qolada stuudiyaha noogu reebi lahayd aad bay u fiicnaan lahayd. Cabdirasaaq, tii Birmingham baanu ku jirnay.
Tan Birmingham intaan usoo noqonayo, Maryan iyo reer Sacuudi Caraabi waxaan leenahay runtii way dadaalayaane dadaalka laba jibaara. Waxaanu insha Allahu tacaala way ku taleefanadayda wax ku qoran yihiin, shaashada ka qoran kartaan, gudaha waa la xiriiri kartaan, idinku guddi waa iska samaysan kartaan oo guddi barnaamijkan oo kale annago halaan ka wadno wada oo inta badan gabdhaha lagu yaqaana runtii dadaalada noocaas oo kale ah. Waxaan leenahay war raggiina ha istaageen oo yaysan odhan kelmadahan ina kusoo batay runtii oo ah gabdhaha ba hadda waxaa nagu soo batayba inta badan raggii doorkoodii in la waayo. Waxaan leenahay war raggii doorkiisii aaway howlahan oo kale hormoodka ka noqon jiray oo runtii waxaan leenahay u istaaga oo nagala qayb qaata, nala soo xiriira.
Waa tii Birmingham.
Birmingham shir baan ku qabanay aada u weyn oo ay guddiga runtii nagala soo qayb galeen dad badan oo culimada reer Birmingham, runtii masaajidka Raxmo oo ugu weyn Soomaalida ay runtii aada nagala qayb qaateen. Insha Allah dadaaladii halkaa laga galayna way socdaan. Dad ka qayb qaatay oo lacagtii wadada wax laga dhisi lahaa wixii kaga aadanaa runtii bixiyey oo ama ka qayb qaatayna waa jiraan, kuwa hadda ballan qaadayna waa jiraan. Hawshiina weli way socotaa oo runtii gacanta lagu hayaa iyo qaabkii dhaqaale ururinta Birmingham weli way socotaa. Insha Allahu tacaala haddana iyadana waxaan rajeyneynaa inay dardar gasho oo dad badan oo lacag ballan qaaday baa jira oo weli laga hayn. Iyagana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay ay nala soo xiriiraan oo wixii ay ugu talageli karaan ku talagalaan.
Assalaamu calaykum. Xaliimo Soofe ayaa khadka ku jirta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad sheegteen?
Aad iyo aad baan u fiicannahay, Ilaahay xamdigiisa. Sooma fiicnid?
Taleefonkan caawa waa idiin ducaynhayaayo, awal waaban waayaayo, wa iska xanaaqaa markii adiga qaban weydaan.
Haye.
Waa kaasa, ii warrama.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u fiicannahay. Soo gudbi ducadaada.
Ducadaydu hadda waxa weeye, waxaan rabaa waddadaan inaan ka hadlo.
Haye.
Hadda waa kaasa, hadda qolo kalea ku jirnay siina sawkan.
Maya, adaa lagu sugayaa, adigaanu ku wada sugaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamahayaa raggaa hawsha haya, ama dalkii ha jireen ama dadkii ha joogeen.
Wado, wado, waxba ha sugune, wado.
Waana wax waajib ah oon horay noogu ekaa, haddana noo eg, ka bacdina noo eg, inaanu hawshaas hawlahaas oo kaleeto inaanu isu taagno. Anigu akawnkana waan qortay, haddaan nabad ahayna waan u soo dirayaa, haddaanan nafta waayinin lacag $1000 aan kusoo shubayaa halkaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waa gartay, Xalimo. Marka dadka kale ee waxaan filayaa inaad degan tahay dalka Denmark, Aarhus, haddaanan khaldanayn.
Haa.
Marka dumarka kale ee magaaladaas Aarhus degan ee Soomaaliyeed, ilaa adigu hadda qof la yaqaanaa tahay magac ahaan iyo da ahaanba, bal qolooyinka ayaga ana sow kuma wanaagsanayn inaad isku ururisidoo sidii wax loo qaban lahaa ay qeyb ka noqdaan?
Waxaanu leenahay 16-ka qaangaarkii Puntland shirkiisii baan leenahay, xaflad baanu leenahay.
Haye.
Dhibaatadana haysata waxaa weeye raggaa naga jilicsan.
Waa gartay.
Gabdhuhu waana isku duuban yihiin, halkaana waa ka iclaaminaynaa, horeyna waa uga wada hadalnay, laakiin meeshii wixii nahagi lahaa rag bay ahaayeen, xagga raggan ka liidanaa.
Markaan runta u hadalno.
Ha loo duceeyo ragga, ha loo duceeyo, insha Allah waa hagaagi doonaane. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa in haddii Ilaahay yidhaahdo aadan keligaa wax noo soo dirin ee dad kalena aad isku daydid.
Maalintaas shirka aan leeyahay, aan leenahay, waan ka iclaaminaynaa haddii Alla idmo. Awalna waan ku jirnay canaanta iyo waxa, laakiin Rabadaan iyaa nagu soo galay. Laakiin waxaan idinka codsanayaa ragga in lala soo hadlo, ragga in lala soo hadlo.
Waa maqlaysaa.
Ragga in lala soo hadlo.
Aad iyo aad waa maqlaynaa. Kolley Xaaji Maxamuud baa ragga la hadli doona. Xaaji Maxamuud, haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xaliimo Soofa, waa mahadsan tahay ama waxbixinta ama kasoo qaybgalka iyo fikradda wanaagsan ay meeshan ka jeedisay. Meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama talaalay. Sidaan horeba u sheegnay, shirarka iyo isgaarsiinta warbaahinta ka baxaya iyo talooyinka lasoo jeedinaya aada iyo aad bay muhiim u yihiin. Shirarka soo socda in laga wada qayb galo, guda iyo dibadna loo diyaar garoobo sidii waddada loo dhisi lahaa baan soo jeedinaynaa. Waxaanuna leenahay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Hawshaan isgaarsiinteedii guda iyo dibadba waa laga wada hadlay. Waddadaani waxay sahlaysaa, sidaan hore u sheegnay, isgaarsiinta, dhaqaalaha, iska warqabka waddada, waddanka bilicdiisa iyo horumarkiisa. Marka shirarkii hore loo soo qabtay kuwo badan oo kaleetana waa imaan doonaan. Wixii hadda kadib ka dambeeyana waxaa loo gudbi doonaa aqoontii.
Assalaamu calaykum, Deeqo oo Denmarka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Deeqo. Alxamdu lilah.
Wallaahi horta waa ku faraxsanahay arrintan caawa meesha loo soo fadhiistay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Wax badanna waan ku taahaynay. Taxriimaan daba socdaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadal meesha waxba kama taro. Bulshada meeshan ku nool inay dadkeeda wax u qabato qof walba uu jecel yahay, waynu ku faraxsan, laakiin dad abaabul amis haysta ma jiro, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Hadal alashan TV lasoo fadhiisto cidna wax kuma caawinayso, kumana magaciisanayso, laakiin waxa ku farxi lahaa in naloo yimaado, ma fahmaysaa?
Ha.
Siday hadalka ay sheegto waa runteed. Qofka markuu yimaado ayay dadka waddanka jooga ficil galaa. Marka waxaan rabnaa in naloo yimaado, qarash walba ha ku baxo oo naloogu yimaado Denmark. Magaalo walbo dadku waa ku badan yihiin, waa ku taagsan yihiin. Qof walbana waxaa maanta horumar iyo gaarsiiya dadkiisa.
Waa gartay, Deeqo. Adiga iyo Xaliimo ma isku meel baad degan tihiin?
Isku meel ma deganin, laakiin eedada Xaliimo waan isnaqaanaa. Waa hadalka hadda meesha ka fiirsana, warkeedana waa dhegaysanaaye, waana calashan ku farxsan. Magaalo kale aan deganahay maya, laba magaalaan kala degana, laakiin waan isu dhownahay.
Waa gartay. Marka Deeqa, kolley waxaan rajeynayaa adigana magaalada aad degan tahay inaad hoggaanka u qabatid oo wixii aad tallaabo ahoo la qaadi kara aada isku daydid dhankaaga.
Ma waan samaynaynaa, dhowr jeer waan ka wada hadalnay, sababto mar walba TV-ga Soomaalida waa laga arkaa.
Aad iyo aad baad, Deeqa, u mahadsan tahay adiga iyo inta ku ag fadhidaba. Barnaamijkiina maanta waxaanu kusoo gabagabeyneynaa intaas. Wuxuu ahaa barnaamijkii Waxqabad oon uga hadlaynay wadada wadaagsin ee xiriirisa magaalo xeebeedda Garacad ilaa iyo Goldogob. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine. Waxaa igala qeyb qaatay Xaaji Maxamuud Maxamed Cigaal iyo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Gosol iyo Cabdicasiis Aw Yuusuf oo asagu ahaa ninkii Gaalkacyo aanu taleefanka uga wada hadlaynay. Intii khadka taleefanka uu soo galay iyo intii u suuroobi weyday, dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii Waxqabad weeye. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican ula socon doontaan, waxaana ka daawan kartaan telefishigan maalin walbo Axada 6da galabnimo ee waddankan Ingiriiska. Intii dib dambe aanu kulmi doonno, anigoo Cabdiraxmaan Axmed Guuleed Shiine, bahda farsamada Somsat, idil ahaanteenba waxaan idinkaga tegaynaa meelaad joogtaanba cabsida Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
That stones from the sky fell, destroying an army determined to break the house of Allah that Abraham built. O mountains of Mecca, how was the dawn on the day that my Prophet Muhammad was born?
Annaga maxaa nagaga aadan? Waxaa nagaga aadan camalkaasoo kaleeto inaynu si wanaagsan uga qayb qaadano, inaynu bogaadino.
Waxaynu ku dhiirigelin karnana ku dhiirigelino naf iyo maal. Taasaana insha Allahu tacaala diyaar ula nahay, idinkana aan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala ku caawinaysaan. Ordadeeda sow maaha, iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Annaga waxaan bixinno, adiga waa kuu baxday, kuu tagtay, waxaad u niyeysatay.
Waxaanu codsanaynaa ciddii aakhiradeeda iyo adduunkeeda meeshaas wax ka qabanaysa. Waxaanu rabnaa, walaalayaalow, inala kula shaqeeyo. Codsi baanu geysanay.